Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, agaasimaha maaliyadda ee degmada Saylac iyo injineer Khaalid oo dhisay dhismahan, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen dhismaha dugsi qur-aan laba fasal oo laga hirgeliyey magaalada Lowyacaddo oo ka tirsan degmada Saylac. Xafladda furitaanka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo waalidiinta dhalay ardayda dugsi qur-aanka wax ka barta ayaa waxa ay dhammaantood halkaasi ka sheegeen labadii sanno ee uu shaqaynayay dugsi qur-aankani oo ay ardaydooda wax badan ka faa'iidaysteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Akhriyaya xafladan, xafladii ka horreysay halkan ku dhigan halkan ahayd. Isbeddelka labadii xafladood usii dhexeeya haddana waad arka sanadiga arkay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadina noogu soo dhaweynaynaa macallimiinta juhdigaa gelisay iyo waalidka had iyo goor carruurta ku qasbayay inay waxbarashada ahmiyadda la gaadhaan. Aad bay u mahadsan yihin. Waxaan sheegaynaa kuwa kale aan maanta ku jirina inay iyaguna maanta soo arkaan, saa soo gala waxbarashaduna. Carruurtu ma macal waaweynka loo baahayay, qofka weyn laftiisu xaram. Anu macallin waxaan ka ahay, arday baan ka ahay madrasada, habeenkii baan dhigtaa. Markaa qofka weyn iyo kayo ka mid maaha. 26 qof baan noo dad waaweyn, anigu waan ugu weynahay. Weli waxaan ku dhigay madrasada, dumar waaweyn baa ku jira oo gabadha Maxamed ka mid tahay. Aad waxaanu galaa 13 jeer. 5ta galabnee noo soo bilaabay, subaxnee bilaabata, sida laysku badiyo 8da galabta ayay istaagtaa, 8da habeenimo. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaananu guddoomiyaha ka sii codsanaynaa waxqabadka 15kii waanu aragno, marka kaa qurxiis noo keenay, 16ka bajetka wixii noogu jirana inuu wax loogu qabto haddii la yidhaha. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, oo si rasmi ah xadhigga uga jaray dugsigaasi oo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladaasi.
Tuulowya Cadde ubadkoodii ay la doonayaan inay aflaxaan muddada gaaban ee sanadkii waxoogaa aad ku sheegteenna ardaydu ay ka muujinayso waxay soo barteen, laguna faraxsan yahay maanta. Aad baan anna ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Qur-aankana waa halkii keliya waajibina saaran inaan ubadkeenna wax barno, ubadkeenna inaan wax barno oo luqadda carabigaa barno, diintana barno, liajli say cibaadadooda qofka u toosnaato dadka islaamkaa weeyaan. Madarasadaha furnayna tanuu ka mid mahana, waa tii saddexaad. Waanaan ku faraxsanay si aad iyo aada. Dadaalkuna wuxuu noqonayaa oo annaguna farxaddeed noqonaya iyo waalidkaba kolkay soo camiraan, ay ubadka soo camiraan, ay ubadkooda keenaan, ay kaga badbaadiyaan suuqa uu joogo iyo dhagax tuurka, ay u jiidaan xagga horumar kale ee diinta iyo maxay ahayd ay.
مرحبا بكم يا ضيوفنا الشرفاء، مرحبا بكم يا ساداتنا الأعزاء، مرحبا بكم يا من حضرتم لإدخال السرور في قلوبنا، مرحبا بكم يا من يعتني بتعليمنا، مرحبا بكم يا من جئتم لكشف غطاء الجهل عنا. طبتم وطاب ممشاكم، سعيكم مشكور وعملكم مبرور وتجارة لن تبور. نشكركم ألف مرة. أنا اليوم مسرورة بلقائكم، وكذلك الكل مسرور بلقائكم. نرجو من الله أن يجمعنا جميعا في الجنة.
Axmed Idris Faarax, Somali Channel, magaalada Saylac.